الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب صلاة التطوع. هذا كان باب صلاة التطوع، dintinaawa salaadii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 21aad duruusta kitaabkeena ka mid. Afdalu cibaadati lbadani, badanka cibaadaadkiisa kan ugu fadliga badan, asalaatu, salaad waa. Wa nafluhaa, salaada nafligeeda, afdalu nafli, sunnaha kan ugu fadliga badan waa. Wamaa aladii ladiigii shurica lahu maaga aljamaacatu loo jideeyey, wa huwa maagaasi alciidaani, labadii ciid waa, walkusuufaani, labadii madoowaad waa, walistisqaa'u, roobdoonkii waaye, afdalu mid fadli badan waa, mimaa maladiina ka fadli badan laa yushracu lahu maaga aljamaacatu aan loo jidaynaynin. Wa huwa maagaasi maama aladii waaye siwaa maaga daalika ka soo haray. Laakiin irawaatibu, raatibayaalaha, rawaatibtoo macal faraa'idi, faraa'isha maceeda ahaa, afdalu mid fadli badan waaye, min ataraawiixi, taraawiix xaggii ka fadli badan. Wasunnatu, sunnada, an yuwaadiba shaksiga calaa rawaatibilfaraa'ili, faraa'isha sunnooyinkeeda korkii inuu daa'imo waa. Wa akmaluhaa, rawaatibta akmalkeeda, rakcataani, laba rakac waa. Rakcataankoon qabla subxi, subax hortii ahaadeen. Wa arbacun, afar waa, arbacadoo qabla duhri, duhur hortiisa ahaa. Wa arbacun, afar waaye, arbacadoo bacdaha, bacda duhri, duhur bacdigeeda ahaa. Wa arbacun, afar waaye, arbacadoo qabla alcasri, casar ka hor ahaa. Wa rakcataani, laba rakac waaye, ragcataankoo bacda almagribi, magrib kadib ahaadeen. Wa rakcataani, laba rakac waaye, ragcataankoo bacda alcishaa'i, cisho kadib ahaadeen. Walmu'akadu, kan la adkeeyey, mu'akadkoo min daalika ka ahaaday, 10 rakacaatin, 10 rakac waa. Rakcataani, laba rakac weeyaan, ragcataankoo qabla subxi, subax ka hor ahaadeen, waduhri, wa qabla duhri, duhur ka hor ahaadeen, wa bacdaha, bacda duhri ahaadeen, wa bacda almagribi walcishaa'i ahaadeen. Waa 10 wayagan. Wayundabu rakcataani, laba rakac ayaa la sunaynaa, ragcataankoo qabla almagribi, magrib ka hor ahaadeen. Waljumcatu, jumcada, min almagribi iyo waljumcatu min aljumcati ka ahaadeen waay, kaduhuri waa la to. Wamaa aladii rawaatib qabla alfariidati, fariidada ka hor ahaaday, waqtuhu maaga waqtigii Waqtulfariidati, fariidada waqtigeedii waa. Wa taqdiimuhu, maga in la hormariyo, calayha, fariidada laga hormariyo, adabun, adab waa. Wa huwa magaasi bacdaha, fariidada bacdigeeda xaal uu ahaaday maaga, adaaun, adawa. Wamaa aladii ladigii bacdaha, fariidada bacdigeeda ahaaday, yadkhulu waqtuhu, maaga waqtigiisa wuu galayaa, bificliha, fariidada falideeda qabidii uu ku galaa. Wayakhruju, waqtiga waa baxa, wayakhruju, maaga waa baxa, bikhuruuji waqtihaa, fariidada waqtigeeda bixitaankiiyuuna ku baxaa. Wa aqalul witri, witrika waxaa ugu yar, rakcatun, rakca waa. Wa akmaluhu, akmalul witri, witrka akmalkiisa, 11, 11 rakac waa. Wa yusallimu, shaksiga wuu salaamo naqsanaya, min kulli rakcatayni, waa ka salaamo naqsanaya. Wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu hooseeyo, halaathun, saddex rakac waa. Halaathado bisalaameyni, laba salaam qabidii ahaadeen. Yaqra'u shaksiga fi luulaa, rakcada koowaad, sabixisma rabbika alaclaa uu ku aqrinayo. Wa fi thaaniyati, rakcada labaad dhexdeedna, qul yaa ayuha alkaafiruun uu ku aqrinayo. Wa fi thaaniyati athaalithati, rakac saddexaad dhexdeedna, qul huwa allaahu axadun iyo walmucaawidatayni, labadii magangelinayeen uu ku aqrinayo. Walahu, shaksigu wuxuu leeyahay, waslu thalaati, saddexda xiriirintooda uu leeyahay. Walixdii cashara, 11 xiriirintoodna, xiriirinteedana wuu leeyahay, bitasliimatin, hal salaam uu ku xiriiriyo. Wayajuusu, wasliga banaan, wuu banaan yahay, bitashahudin, hal ataxiyaad uu ku banaan yahay. Wa bitashahudeyni, laba ataxiyaadna waa ku banaan yahay. Tashahudeynkoo fil akhiirati ahaadeen iyo walatii titaasoo qablaha, akhiirada ka horteeda ahaadeen. Wabitashahudeyni lagu xiriiriyo afdalu, mid fadli badan waa. Laba ataxiyaad si lagu xiriiriyo fadli badan. Fa in zaada, shaksiga hadduu ziyaado, calaa hadduu ka ziyaadiyo dheh, calaa tashahudeyni, laba ataxiyaad si hadduu ka ziyaadiyo, badala salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Wal afdalu, kan fadliga badan, taqdiimuhu, witriga in la hormariyo waaye, caqiba sunnat alcishaa'i, sunaha cishihiisa kadib in la hormariyo waaye. Ilaa an yakuuna lahu, shaksi tahajudun, dadaal inuu u ahaado mooyaane. Wal afdalu, kan fadliga badan, taakiiruhu, watarka in la hormariyo waa, in la gadaal mariyo waayo dheh, liyutira shaksiga bacdahu, tahajudka kadib si uu u watriya ahaan uu u gadaal mariyo waa. Walow goor awtara, shaksiga uu watriyo, huma araada, shaksiga tahajudan uu doono dadaal, sallaa, shaksiga waa dukanayaa, mataa matna matna, laba laba uu dukanayaa. Walaa yuciidu, shaksigu watarka mana soo celinayo. Walaa yaxtaaju shaksiga ilaa nafdihi, ilaa naqdihi, watarka burintiisa intii kaana uma dhibaatoonayo. Biragcatinna lagu buri, ragcadoo qabla tahajudi, tahajudka ka hor ahaa. Wayundabu, waxaa la sunaynayaa, anlaa yatacamada, shaksiga bacdahu, watarka bacdigii, salaatan inuusan u qasdin ayaa la sunaynayaa. Wayundabu taraawiixu, taraawiix ayaa la suneeha. Wahiya taraawiix 20, 20 waa, rakcatan min rakcatin oo rakca. 20 rakcadaasoo fil jamaacati, jamaacada dhexdii ahaadeen. Kulla leylatin xaal ay ahaatay 20 rakca, leyladoo min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaa. Wa yusallimu, shaksiga wuu salaamo noqsanaya, min kulli rakcatayni, laba rakac walba waa ka salaamo noqsanaya.
Wayutiru shaksiga bacdaha taraawiixda bacdigeeda jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeduna ku wadrinaya, ilaa liman mooyaane mankuu yatahajadu dadaalay, fa yucaqiru mankahu watarka waa gadaal marinaya, wayaqnutu wuu qunuudaya manka fi rakcati rakacda alakhiirati ee dambe dhexdii waa ku qunuudaya, rakacdoo fi nisi nis dhexdii ahaa nisku alakhiiri ee dambe, biqunuuti subxi subaxa qunuudkeeda uu ku qunuudaya. Uma yaziidu manka wuxuu siyaadinayaa allaahuma yaa Allahu Allahayo inaa anaa nastaciinuka waan kaa kaalma dalbayna ilaa aakhirihi aakhiri ducaa uyulow. Wa waqtul watri watarka waqtigiisa iyo wataraawiixi taraawiixda waqtigeeda maamaladii zaman waaye bayna salaati alcishaa'i iyo wa duluuci lfajrine ahaaday maa. Wayusalli wuu dukanayaa shaksiga adduxa barqada ayuu dukanayaa. Wa aqaluhaa salaatu duxa waxa ugu yar rakcataani laba rakac waay. Wa akmaluhaa duxada akmalkeeda thamaanin sideed waa. Wa akharuhaa salaatu duxa waxa ugu badan 12 12 waa. Wa yusallimu shaksiga wuu salaamo naqsanaya min kulli rakcatayni laba rakac dhammaantood waa ka salaamo naqsanaya. Wa waqtuhaa salaatu duxa waqtigeeda min irtifaaci shamsi qoraxda kor noqoshadeeda laga bilaabo ila zawaali laga gaaro weeyaan. Wa kullu naflin suno dhammaantii nafligoo mu'aqatin la waqtiyeeyey, wadaalika kalciidi ciidkii oo kale waayo, waduxa oo kale, walwatri oo kale, oo rawaatibil faraa'id oo kale waa faraasha rawaatibteeda. Idaa waqtigii faata naqliga uu tago nudiba qadaa'uhu nafliga qadihin in la qaleeyo ayaa la sunaynaya abadan loo qaleeyo weli. Wayanfucila nafliga haddii la sameeyo licaaridin loo sameeyo, wadaalika kalkusufi qorax madoobaadkiioo kale waa, wal istisqaa'i roobdoonkiioo kale waa, wataxiyatiioo kale waa, wal istiqaarati salaad istiqaaradiioo kale waa, lam yuqda nafligaasi mala qadayna. Waa naflu suno nafligo fi leyli habeenka dhexdiisa ahaa mu'akidun waay kii adag weeya. Waa in qalla nafliga haba yaraado, laba ragcaba ha ahaa walow hal ragcaba ha ahaa. Waa naflu suno nafligoo almutlaqu la idlaaqay, nafligu min alleyli habeenka xaggii, fi leyli habeenka dhexdiisa ahaad afdalu mid fadli badan waay min almutlaqi kan la idlaaqay xaggiina ka fadli badan, mutlaqaasoo min annahaari maalinta xaggeeda ka ahaad, macnaha min annafli lmutlaqi fi nahaar waa. Wa afdaluhu naflu bileyl waxa ugu fadliga badan assudusu naflu sudusi sudus sunnadiisii waa sudusko arraabicu ee afaraad. Wa naflu sudusi suduskuoo suduska nafligiisane alkhaamisu weeyaan. In qasama shaksigahu leelka asdaasan sudusyaal hadduu u qaybinaa, fa in qasama shaksigahu leelka nisfayni laba nis hadduu u qaybinayane fa afdaluhu naflu leyl kan ugu fadliga badan alakhiiru kan dambo waa. Ow athlaathan hadduu u qaybiyo saddex saddex fal awsadu weeyaan kan ugu fadliga badan. Wayukrahu qiyaamu kulli leyl habeenka dhammaantiisa in la istaago ayaa la kahanaya, daa'iman loo istaago. Wayundabu waxaa la sunaynaya iftitaaxu tahajudi tahajudka in la furfurto ayaa la sunaynaya, birakcatayni laba rakac lagu furfurto, ragcateynkoo khafiifatayni oo fufudud. Wayanwi shaksiga atahajuda uu u niyeysanayaa cinda nawmihi, uu niyeysanayaa cinda nawmihi shaksiga hurdadiisa agtii. Walaa yactaadu shaksiga minhu tahajud kama caado yeelanayo ilaa maa malligii le uu ka caado yeelanayo yumkinu shaksiga Yumkinuhu shaksiga addawaamu daa'imo uu u suuroowayo calayhi maaga korkiisa la daa'imo bilaa dararin dhib la-aanne uu daa'imo. Wayusallimu shaksiga wuu salaamo noqsanayaa min kulli rakcatayni laba rakac kulligeeda waa ka salaamo noqsanaya. Fa in jamaca shaksiga haddii rakcaatin rakacyaal haddii bitasliimatin uu ku kulmiyo hal salaamo noqs, ow tadawaca shaksiga birakcatin uu ku duntinaawo jaaza jamaca waa banaanya. Walahu shaksiga wuxuu leeyahay tashahudu uu leeyahay taxiya fii kulli rakcatayni laba rakac kulligeeda dhexdii la ataxiyaa, aw halaatin saddex rakac kulligeeda dhexdii la ataxiyaada waa leeyahay, aw arbacin afar rakac dhexeeda kulligeeda dhexdii in la ataxiyaada uu leeyahay. Wa in kahurat tashahudaatu ataxiyaad yaaluhu haba bataan. Walahu shaksigu wuxuu leeyahay an yaqtasir inuu gaabsadana waa leeyahay calaa tashahudin uu kal ataxiyaad tashahudka waaxidin oo mid tashahudka fil akhiirati mida dambe dhexdii ahaa. Walaa yajuusu ma banaana tashahud fii kulli rakcatin la tashahudo ma banaana, oo rakac walba ataxiyaad inuu akhriyo ma banaana. Wa idaa waqtigiina waa shaksiga cadadan uu niyeysto tiro falowa shaksiga wuxuu leeyahay ziyaadatu uu leeyahay, waa naqsun waa leeyahay, nusqaaminna waa leeyahay, bishardi an yugayir uu ku leeyahay shaksiga aniyata niyada inuu bedelo qablahumaa waxa weeyaan ziyaadada iyo naqsi ka hor uu niyadiisa bedelo. Falow goornawa shaksiga arbacan afar rakac uu niyeysto, fa sallama shaksiga min rakcatayni laba rakac uu ka salaamo noqsado biniyati naqsi nusqaanka niyadiisa uu ku salaamo noqsado, jaaza salaamku waa banaanya. Aw bilaa niyatin niy la-aan uu salaamo noqsado camdan kas uu salaamo noqsado, badalad salaatuhu shaksi salaadiisa way buraysaa. Ow sahwan uu u salaamo noq halmaan, atama shaksiga arbacan afar rakac uu taam yeelaya, wa sajada shaksiga lisahwin waa u sujuudaya. Wayundabu waxaa la sunaynaa liman waxaa loo sunaynaa mankuu dakhala manka almasjida galay an yusalliya manka rakcatayni laba rakac inuu dukado ayaa loo sunaynaya, taxiyatan liajli taxiyatahu liajli taxiyatihi masjidka taxiyadiisa daraadii uu u dukado saas weeye. Kulamaa indhanoo dakhala shaksiga uu masjidka galo. Wa in kahura duquuluhu shaksiga galowgiisa haba bato fii saacatinana uu galay haba ku bato. Wa tafuutu taxiyada way tegaysaa bilqucuudi fadhigii ku tegaysaa. Walow nawaa shaksiga rakcatayni laba rakac hadduu niyeysto rakcataynkoo mutlaqan la idlaaqay oo manduuratan lagu nadray. Walow nawaa shaksi rakcatayni laba rakac hadduu niyeysto rakcataynkoo mutlaqan la idlaaq, ow nawaa shaksiga maya ow nawaa manduuratan uu niyeysto, ow raatibatan uu niyeysto, ow fariidatan uu faqad oo kaliya, aw ilfarda uu niyeysto, aw wataxiyata uu niyeysto, xasalaa faralka iyo taxiyada way xasilaayaan kuwii kale lamid le waa. Wa idaa waqtigii dakhala alimaamu fi lmaktuubati uu galo salaada la farad yeelay, oo ama sharaacada mu'adinu mu'adinka fil iqaamati uu bilaabo, kuriha waxaa la kahanaa iftitaaxu kulli naflin sunno dhammaanteeda waxa weeyaan in la furfurta ayaa la nacaya. Ataxiyati laga sii bedelay taxiyo inuu furfurtaa la nacaya, warawaatibi raatibyaal inuu furfurtaa la nacaya iyo wageyrihima. Wanaflu sunno nafligo fii beyti shaksiga gurigiisa ahaaday afdalu mid fadli badan waa min annafli sunna xaggii ka fadliba nafligo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaa. Wayukrahu waxaa la kahanaya takhsiisu leylati aljumca jumcada habeenkeeda bisalaatin lagu gooni yeelo karaaha weeya. Wa salaatu ragaa'ibi salaatu ragaa'ib ayaa la kahanaya salaada fii rajabin ahaa.
Wa salaatu nisfi Shacbaana, Shacbaan niskeeda salaadiina waa la kahanayaa? Maya. Wa salaatu ragaa'ibi, ragaa'ibta salaadeeda, salaadoo fii Rajabin ahaa. Wa salaatu nisfi Shacbaana, Shacbaan niskiisa salaadeeda, bidcataani, laba bidca waaye, bidcataankum makruuhataani, saas la kahanayo, saasuu yiri. Wuxuu yidhi: afdalu cibaadati lbadani, badanka cibaadooyinka laga sameeyo waxa ugu fadliga badan asalaatu lmaktuubatu waay, salaada la farad yeelay waa. Wa nafluhaa, salaada maktuubada sunnadeeda, afdalu nafli, sunnaha kan ugu fadliga badan waay. Sunna la dugto waxaa ugu fadliga badan sunooyinka salaadaha raacayaan oo 24-ka ah, yacni 22-ka ah, oo 10 mu'akad iyo 10 gayru mu'akad ah uta kuwan. Wamaa alladii nafli waayo hadda shurica lahu maaga aljamaacatu loo jideeyey, wa huwa maaga alciidaani, labadii ciid waaye, alfidri iyo wal adxaa waaye, macnaa ciiddii soonfur iyo ciiddii Carafada, iyo walkusuufaani, labadii madmadoobaa salaadooda, yacni waaye, oo qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii, iyo wal istisqaa'u waaye, afdalu mid fadli badan waaye, mima maladiina ka fadli badan laa yushracu lahu maaga aljamaacatu aan loo jideeyin. Sunooyinka la dugto waxaa ugu fadliga badan sunooyinka loo jideeyey in jamaaca lagu dugto macnaha. Wa huwa maaga maama ladii waaye siwaa maaga daalika ka soo haray, saasuu yiri. Siwaa daalika wuxuu la jeedaa kuweedaan soo ogaanay, waa siwaa daalika almadkuur, waa oo kusuufkii iyo istisqihii iyo ciideenkii ayaa loola jeeda. Laakiin irawaatibu, rawaatibyaalka, rawaatibto maca alfaraa'idi, faraaisha micay ahaadeen, afdalu kuwa fadli badan waaye, min ataraawiixi ka fadli badan. Rawaatibtaas ayaa fadliba taraawiix ka fadli badan yihiin. Waa wa sunnatu, sunnada, an yuwaadiba shaksiya inuu daa'imo waa calaa rawaatibi alfaraa'idi, salaadaha la faral yeelay sunnooyinkooda inuu daa'imo macnaha. Nabigu waa daa'imin jiray, weliba kuwa mu'akadka ah ma dhaafi jir nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa akmaluhaa, rawaatibta akmalkeeda, rakcataani, laba rakac waay, rakcataankoo qabla subxi, subax ka horeeya, waa mu'akad, axaadiistana kusoo aroortay. Wa arbacun, afar waay, arbacadoo qabla duhri, duhur hortiisa ahaadeen. Afarta duhur ka horeysa, afar duhur intaan la dukan afar rakac sunay leedahay. Afartaas waxay iskugu dhex jiraan laba mu'akad iyo laba geyr mu'akad. Wa arbacun, afar waay, arbacadu bacdaha, bacda duhri, duhur kadib ahaadeen. Afarta ka dambe duhurne laba mu'akad iyo laba geyr mu'akad iskugu jira. Duhur kalga sideed rakac oo sunay leedahay, saasna ad ogaatiin. Waa afar mu'akad waaye, afarna geyr mu'akad waa. Afarta qabliyada laba mu'akad waaye, laba geyr mu'akad waaye. Afarta bacdiyada laba mu'akad waaye, laba geyr mu'akad, saas iskugu dhex jira. Wa arbacun, afar waaye, arbacadoo qabla alcasri, casar ka horeeya. Afarta rakac oo salaada casar inta aan la dukanin ka hor ku sugan, kuwaas ayay gayr mu'akad waa, oo xadiiskana uu ku lahaa: raximallaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Xadiis noocaasaa jira, waa gayr mu'akad weeya, balse laakiin aad u fiican yihiinoo ducada nabiga usoo xasilayso salaada subax, yacni salaada casar intuusnan dukanin qofka Inuu afar rakac uu dugto weeya. Raximallaahu imra'an ducadaas oo soo galaya muhim weeya. Wa ragcataani, laba rakac waaye, ragcataanko bacda almagribi, magrib ka dambe, waa mu'akad. Waa laba ka horeysna way jirta inuu, laakiin mu'akadku ku tirin doonaa. Wa ragcataani waa ragcataankoo bacdahaa, bacda alcishaa, dhexisha bacdigeeda ahaadeen, waa mu'akad waayaan kuwa ayaga. Wal kuwaas 12 waa markii la fiiriyo. Walmu'akadu, kan la adkeeyey, mu'akadkoo min daalika ka ahaaday, 10, 10 waay. Rakcataani, laba rakac waa, rakcataankoo qabla subxi, subax horteeda ahaadeen. Waa salaad subax intii aan la dukanin ka hor laba rakac sunaa la dugtaa. Adduunyo iyo wax ku dhex sugan labadaas rakaca ka khayr badan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la daa'ima la doon labada rakac muhim waa. Salaad subax intaan la dukanin ka hor iyo waad soo kacaysaa, labada rakac sunna dukanaysa, kadib faralkaad dukanaysaa, waa muhim waa. Waduhuri qabla duhuri, duhur hortiisa ahaadeen, wa bacdaha, bacda duhri ahaadeen. Waa hadda kuwii mu'akadka kusoo qabanaya isaga, laba ka horeysa, laba ka dambeysa duhur, waa mu'akad weeyaan, oo laba qablihii ku jirtay, labana bacdihii ku jirtay, waa saas ay kula yaaleen. Wa bacda almagribi ahaadeen, laba rakac oo qabla almagrib, yani bacda almagrib ahaadeen, waa mu'akad weeye ayaga. Walcishaai wa bacda alcishaai, waa cishaha bacdigii ahaadeen. Waa 10 markii la fiiriya ayaga. Macnaha mu'akad waa markii lagu leeyahay nabiga weligiisa ma uusan dhaafin. Hadduu dhaafay xitaa nabiga waa soo qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Uu mu'akadka saasaa loola jeedaa. Guud ahaan sunnooyinka salaadaha raacayaan ha dhaafin adig, ya ha dhaafin haddaad awoodi karaysid weeye. Haddii kulli aadaan adiga daa'imi karin, kuwa mu'akadka ku gaabs, kuwa mu'akadka kulliyan haba dhaafinba. Kuwa mu'akadka waa kuwa hadda uu ku tirinay, waa laba rakac duhur ka horeeyaan iyo laba rakac ka dambeeyaan, haa, iyo laba rakac magrib kadib ahaadeen iyo laba rakac cisho kadib ahaadeen, waa iyo laba rakac salaada subax ka horeeya. 10kaas weligaaga ha dhaafin kuwaas. Haa, 22 dhammaantii iska dugtid nabad waa. Haddii 22daas raacay ma samayn kara aad leedahay, kuwa mu'akadka ku gaabso, ha dhaafin kuwaas. Sunna dukashadeeda waa lis baraa. Ninkii sunna dukanaya waa kaa fiican yahay mar walba iska fiican. Salaad subaxaa la aadamayaa, salaad wiil lama gelin, weysad qabta soo maaha? Laba rakac sunna duko. Haa, sunna raatiba asubax niyeyso duko. Haa, salaad duhra dukatay, laba rakac sunna duko. Salaada magriba dukatay, laba rakac sunna duko. Salaada cishaa aad dukatay kadib, laba rakac sunna duko. Salaada subax intaan la gelin ka hor, wahaakada. Saasaa lagaa doonayaa waa haddii aad qof nool aad tahay. Waa haddii kalena fududays aday kuu taalaa, anaga noo taalma, anaga waan ku tawjiihinayna anaga dhamaystirka adaa lagaa rabaa. Nabigu ma dhaafi jirin kuwa mu'akadka 10ka daan tiirinaynay waa. Nabigu ma dhaafi jirin. Haddii lacal ay dhaafaan xitaa waa arki doonaa, nabigu waa soo qadan jira calayhi salaatu wasalaam, soo qadan jira. Wayundabu waxaa la sunaynayaa rakcataani, laba rakaca la sunaynaya, rakcataanko qabla almagribi, magrib hortii ahaadeen. Kuwaas waa labadii rakac xadiis Bukhaari uu tilmaamayo, waa laba rakac fufudood waa ka horeysa. Waa qofkiina waa duwan, qofkiina waa iska dhaafaya, غير mu'akad le waaye. Waljumucatu wa qabla aljumucati ahaadeen, ka duhri waa la mid, saas wey macnaha. Waljumucatu, jumcada, ka duhri waa lamid. Markii waxaa loola jeedaa duhurka meeqa raati wayuuna lahaa? Sideed rakac oo rawaatib lahaa sooma, afar horeyso iyo afar ka dambayso. Jumcadan sidoo kale waa Salaada jimca intaan la dukanin ka hor afar rakac oo waxaa la dukanayaa oo sunno ah. Salaada jimca markii laga baxan afar rakac sunna la dukanayaa, soo ma garan? Waljumcatu kaduhri, saasoo loo jeedaa oo bacdamaa duhur sideed uu lahaa, jumcadana sideed ay leedahay oo qabliyi iyo bacdiyi kala ah, saasaa loola jeedaa. Wamaama aladii raatib waa qabla alfariidati, fariidada ka hor ahaaday, waqtuhu maaga waqtigiisa waqtulfariidati, fariidada waqtigeedii waay, saasuu leeyahay. Fariidada dee waqtigeeda wey. Wa taqdiimuhu maagaasi in la hormariyo calayhaa fariidada laga hormariyo adabun adab waay. Wa huwa maaga bacdaha bacda alfariidati xal uu ahaaday adaa-un ada waay, saasuu leeyahay. Wamaama aladii bacdaha bacda alfariidati ahaada raatib waa yadkhulu waqtuhu maaga waqtigiisa waa galaa bificlihaa fariidada falideeda ku galaa. Salaada farad markii la dugto sunnada la dukanaa, soo ma? Saas wey. Mathalan fiir, cishaa la joogaa oo kale, cishihii adigoo dukanin raatib cish ma dukan kartaa? May, ma dukan kartid. Ha cishiiba maba dukan be. Ha cishaha markii la dugtaba raatibada waqtigeeda uu galayaaba, macnaa markii cishaha la falo sunnada yani waqtigeeda markaas uu geloyaa waayo sunnada cishaha ay leedahay, saasaa loola jeedaa. Ma la garano? Yadkhulu waqtu bificlihaa waa. Maqrib waa dukaday, maqrib waa la jooga oo kale, laba rakac bacda almaqrib waan dukanaya, adigoon maqrib dukanin ma dhihi kartid. Hee, bacdi goormee la gaaray? Maqribkii maba dukanin ba adiga. Horta kuwa maqrib duko, kadib waqtigeeda uu gala, kadib way dukan kartaa waa loola jeeda. Wayaqruju waqtiga, wayaqruju maaga waa baxayaa dheh, biquruuji waqtiha fariidada waqtigeeda bixitaankiisa uu ku baxa. Hadda mathalan salaadii cisha dukatay ama maqriba dukatay, sunnadii maqrib ma aadan dukan oo bacdideed, ama sunnadii cishaha bacdideed ma aadan dukan, cishaaba la aadaamay. Mar iyadoo cisha la aadaam ma dhihi kartaa sunnadii salaada maqrib bacdideed dukan? Ma dhihi kartaa? Maya. Sidii maqrib ay u tagtay sunnadeedan ay u tagtay, waa isla jiiteen waa. Wa aqalul watri, watarka waxa ugu yar rakcatun rakac waay. Sunnada watarka hal rakaca ugu yar weeye. Macnaa watarka waxaa la dugtaa isaga waana tilmaami doonaa sheekhe. Cishihiiya dukatay labadii sunno raatibada oo bacda alcishaa ahaay oo mu'akadka ahaa waad dukatay maho ahaa, hal rakac watara dukanaysaa. Macnaa haddaad adiga hal ku gaabsanaysid waay, ama saddex, shan, toddoba, sagaal, 11 ugu badnaansha badan waana ka arki doonaa baa loola jeedaa. Waa wax ugu dambeeyo watarka inuu ahaada la doonaya waay salaadaadi weeye. Ilaa in Allaha watrun yuxibu lwatr weeye. Wa akmaluhu, akmalulwatri, watarka akmalkiisa 11, 11 rakac waa, 11 rakac waa. Marka 11 rakac uu dukanayaa fiiri, ama saddex rakac uu dukanayaa, si u salaamo noqsana marka. Wa yusallimu, shaksi waa salaamo noqsanaya, min kulli rakcatayni waa salaamo noqsanaya. 11 maku watrinayo ahaa, laba rakac walba wuu salaamo noqsanaya. Ama shan maku watrinayo, laba rakac walba wuu salaamo noqsanaya. Wa adna alkamaali, kamaalka waxa ugu yar oo wax ka sii yar aynan jirin waa talaasun, saddex rakac waa. Kamaalka adnihiisa ugu liito waa saddex rakac waa. Talaasadaasoo bisalaameyni, laba salaam qabidiisa ahaadeen waa. Saddex rakac ku watarnaysa soo ma aha? Laba rakac duko, ataxiyaatu, salaam noqs. Hal rakac haddana goonan u xiro, ataxiyaatu, salaamu noqs. Laba salaamaa loola jeeda. Yaqra'u shaksiga waa aqrinaa fil uulaa, rakacda koowaad hadduu saddex ku watrinayo waayaa, sabix isma rabbika alaclaa uu aqrinayo. Wa fi thaaniyati, rakacda labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun uu aqrinaya. Wa fi thaalitha, rakca saddexaadna ilan waa xiriirina, saddex hal mar uu dukanaa ogumiya. Macnaha hal tashahud uu samayn rabaa.
Qul huwa Allaahu axadun iyo walmucawiin labadii magangelinayeen wuu akrinaya. Saddex hal mar uu xiriirinayaa, hal ataxiyad uu fadhiisanaya, hal salaam noqsan waa la imaanaya macna saas weeye. Walahu shaksiga wuxuu leeyahay waslu thalaathi mujadido, saddexda xiriirinteediiyuu leeyahay. Saddexda rakacba hal mar uu xiriirinayaa, hal ataxiyad uu fadhiisanaya. Wal ixday cashara casharata dheh, 11-ka xiriirinteedna waa leeyahay, bitasliimaatin uu ku xiriiriyo. Saddex ragcad ku watrinaysa soo maaha? Saddexda hal mar xiro, hal ataxayaadsi, salaam noqsi la imaad, khalaas. 11 rakcad ku watrinaysa soo maha? Hadda qof ku watriya aska yarba 11 rakac way badan tahay, ilaa dadka oo rag yah maane, ilaa dadka ayaga hala iskaga gaabsadaan, qaarkoodna saddex, qaarkoodna shan. Okay, 11 rakac inaad ku wata doonaysa soo maaha? 11-dooda hal mar dukanaysaa, hal ataxad u fadhiisanaysaa bes. Taasna waa leeyahay. Waa ya maanta waa dukanaa, waa dukanaa, 11 rakac muu ahaa, hadda u fadhiisan ataxayaad, waa salaam noqsana, wabillahi tawfiiq, waa leeyahay. Waa ama laba rakac walba inuu salaam noqsana waa leeyahay. Wayajuuzu wasliga wuu banaan yahay, bitashahudin uu ku banaan yahay, ataxiyaas hal ataxiyaas ma jadido, wa bitashahudin uu ku banaan yahay, laba tashahud. Waa kala qaybinaya, lix rakac waa salaam noqsanaya, waa tashahudaya, shan rakac haddana waa tashahudaya, haddana laba tashahud, tashahudeenkoo fil akhiirati ahaaday, waa tan labaad dhexdeeda iyo walatii tii dhexdeeda ahaaday qablaha akhiirada ka horeyda. Waa tan 10aad sooma, rakacda 10aad ilaa akhiirada 11aad waayaay. Caqadii 11aad ay tahay, walatii qablaha maxaa waay? Rakacda 10aad waa. Labadaas waa taxayaadka kula imaanaya. Macnaha tumikooda waa xiriiri. Okay, rakaca 10 markuu soo gaaro ataxiyad oo akrinaya, waa roogsaa, haddana rakacda 11aad oo akrinaya, haddana waa tashahuda, kadib dee waaba salaamo noqsana. Macnaha saasaa loola jeedaya. Wabitashahudin fi lakhiiratayni walatii qablaha. Wabitashahudayni lagu xiriiriyo afdalu, mid fadli badan waay. Laba ataxayaasi lagu xiriiriya fadli badan oo 11 markuu dukanaa loola jeedaa. Fain zaada shaksiya calaa tashahudayni, laba ataxayaas hadduu ka badiyo, batala salaatuhu, salaadiisu way burburaysaa bay xilligaas. Walafdalu kan fadliga badan taqdiimuhu, watarka in la hormariyo waa caqiiba sunnati alcishaa'i, sunnada cishaheeda ciribteeda la hormaraba. Macnaa sida fadliga badan waa cishaha waa dukata soo ma ahaa? Haye, sunna cishaheeda, cishaha labadiis rakac oo sunnada oo bacdiyada oo muqadka ah ma dukatay? Haa, watarkaan hor ka xiro. Ma fahanteen? Saasa ugu fadli badan oo kuleeyahay waa macnaa cishahaaga waa dukatay, cishaha markaad dukatay kadib laba rakac sunna raatibiy oo bacda cishaha waa dukatay, ma taagan tahay? Haa, watarkan raacsi, saasa fadli badan waa. Isdhaaf, dudub isku dhaaf macnaha. Kadib cashirada cun, jiifkaaga digdhe, wabillahi tawfiiq. Ilaa an yakuuna lahu shaksiga tahajudun, dadaal inuu u sugnaado mooyaane, oo habeenka dhexdiisa soo kacmaan 7 saac, 8 saac inuu soo kaco dukanaya ninkaas oo kale, fal afdalu kan fadliga badan taaqiiruhu watarka in la gadaal mariyo waa liyutira shaksiga bacdahu, tahajudka kadib inuu watri ahaan u gadaal marinayo. Nin qayaamuleel dukanayo oo kaleba waa qayaamulaylkiis markuu dugto 7 saac habeennimo, 8 saac habeennimo, watarkiisu dukanaya, wabillahi tawfiiq. Saas oo fadli badan ninkii asaga xaalkiisa saas uu yahay waa. Amaa ninka aan habeenka guud aan soo kacaynin, hal mar dudub isku dhaafi waa. Cishaaga duko, raatibatul cishaa duko, laba rakac, watarka daba dhig, wabillahi tawfiiq. Walow goor awtara shaksiga uu watriyo oo caqiba sunnat alcishaa iyo watriyey, tuma kadib araada wuxuu doonay tahajudan, inuu soo kaco dadaal sameeyuu doonay, watarkan maruu soo dugto ogow, sallaa waa dukanaa shaksiga mathnaa mathnaa, laba labuu dukanaya. Walaa yuciidu shaksigu watarka ma soo celinaya, laba labuu dukanaya, laba rakac, afar rakac, lix rakac, sideed, 20 rakac wuxuu dukanaya kolley, khalaas, watar ma soo celinaya. Walaa yaxtaaju shaksiga ilaa naqdihi, watarka burintiisana uma dhibtoonaayo, birakcatin lagu rakcadoo qabla tahajudi ahaatay, hadhow damsi usoo watri ahaan May, ma u baahnaanayo wey. Wayundab waxaa la sunaynayaa anlaa yatacamada shaksiga bacdahu bacda alwatri salaatan inuusan u qasdin, sunno waa. Watarkaaga ma dukatay? Haa. Cashadaada cun, jiifunba, salaad kale ha gelin, saasaa sunno ah. Wayundabu taraawiixu, taraawiixa la sunaynaya in la dugo. Wa hiya taraawiix 20, 20 waaye, rakcatan min rakcatin, 20 rakcado, filjamaacati, jamaca dhexdeeda ahaato weeyaan. Kulla leylatin, leyla kulligeedana xaal ay ahaatay 20 rakca, leylado min Ramadaana ka ahaatay. Kitaaba saanay qoraya yaa salaada taraawiixda waa 20 rakac. Waa nimankan bidciyada oo wahaabiyada sideed rakacay dugtaaneed ya haajusan ku dukunay kuleeyi, sideed rakacay dugtaan, meesha ka keena ayagaa yaqaaniin waa ya. Salaad taraawiix waa 20 rakac, waa hal rakac ku watri, kadib saddex ku watri, shan ku watri, aday kuu taalla. Laakiin taraawiix kitaab saasan saanay qorayaan ya. Wa salaatu taraawiixi 20 rakac, xadiis noocaas tilmaaman waa jiri jira. Hee, maanta sideed dugto, idinka meesha ka keenta, idinka inii taalla ya. Waa iskala fooyaan le, mogta, waa iskala fooyaan le. Taraawiix ma dukanaya, taraawiix ma dukanaya. Kitaab saanay qoran, iska fiir, haluu kadeen hana lagu gaadin. Wayundabu taraawiixu, wahiya salaatu taraawiix 20, 20 waa, rakcatan min rakcatin, 20 rakcado, filjamaacati ahaatay, kulla leylatina xalay ahaatay 20 rakca, leylado min Ramadaana ka ahaatay waa. Wayusallimu wuu salaama naqsanayaa shaksiya min kulli rakcatin, laba rakac dhammaantooda waa ka salaam noqsanaya. Laba rakac dukatay, salaama naqs, adkaarta wa taqaanin oo Ramadaanka la aqriyo, aqriso waa. Wayutiru wuu wadrinayaa shaksiya bacdaha, bacda salaati taraawiix waa, jamaacatan fi jamaacatin uu ku watrinaaya. Ilan waa la watray, waad ogtihiin, 20 markii la dhameeyo ma la watrin jirno? Waa la watrin jiray, waa gaaliban saddex baa lagu watriyaa, dad hal iskii watrin waa jira. Ilaa liman mooyaane manko yatahajadu, tahajudaayo nin, laakiin taraawiixa dukanaysaa mathalan, waxaa doonay marka 20-ka rakac gaw waa dhammaad aad, laakiin waxaa kugu jirto 7 saac wada ama 8 sac inaad soo kaca kugu jirto maho, xadra watar ma dukanaysid. Hadhow markii leelkaaga aad dukatid ood dhammaysato, watarkaaga duko, bilahi tawfiiq. Ninka saasaa uu leeyin uu sameeyo. Ama haddii adiga salaatuleyl aad u soo kici karaynin ama aad u soo kicayninba ama dabeecaddaasi aad lahaynba, taraawiix markaad dukato 20 rakac, dadka la watirso, marka watarkaa hor ka duko macnaha saas weeyaan. Wayundabu waxaa la sunay, saas miyuu yiri? Maya, fayuakhiru huwa ilaa liman yataju fayuakhiru manka huwa watarka waa gadaal marinaya. Wayaqnutu waa qunuuda shaksiga fi rakcati, waa rakcado alakhiirati ee dambe waa qunuudaya, rakcado fi nisfi, nis dhexdiisa ahaad, rakca nisku alakhiiri ee dambe waa biqunuuti subxiyuuna ku qunuudaya. Waad garanaysaan Shacbaanka, yacni soonka 15 markuu gaaro niska dambe waa la qunuudi jir, waad garanaysaan, taasaa loola jeedaa. Haddii Ramadaan 15 uu gaaro, taraawiix markii la dhameeyo oo la watrinaayo, watarka yani ictidaalkiisa markii lasoo roogsado waa la qunuudaya, waad garanaysaan, saasaa loola jeeda. Qunuudkan qunuud kale ma ahane, sidii salaada subax markaad dukanaysa dad u qunuudaysa oo kale dad u qunuudaysaa waa ee qunuud gooni ma aha. Uma yaziidu wuu ziyaadinayaa shaksiga oo qunuuta subax wuxuu ku darayaa allaahuma ya Allahu alleheeyow innaa anaga nastaciinuka, waan kaa kaalma dalbaynaa, ilaa aakhirihi, aakhiri ducaa'i ama aakhiri lqunuuti, saas tirahdeen. Sharax hoos waa qoray mraabiga fi hoos fiir. Wa tamaamuhu, tamaamu ducaa'i, ducaha tamaamkiisa waxa waa allaahuma inaa nastaciinuka, haya, wanastakfiruka, waa kaa dembi dhaaf dalbaynaa Ilaahayo, wanastahdiika, waa ka hanuun dalbaynaa Ilaahayo, wanu'minu bika, markaasino adigan ku rumaynaynaa Ilaahayo, birububiyatika waa Wanatawakkalu calayka, adiga dushaadan tala saaranaynaa. Wanuthni, waan ammaanaynaa, calayka dushaada, alkhayra kullahu, kula alkhayri, khayr dhammaanta Ilaah kugu ammaanaynaa. Nashkuruka, Ilaah waan kugu shukrinaynaa. Ilaah waa mahadsantaan kulena macnaha. Walaa nakfuruka, Ilaah kuguma caasinaynaa annaga. Ya, waan kugu shukrinaynaa Ilaahayo, annaga kuguma caasinayna, jaasir kuguma noqonayna macnaha. Ninka markuu nin faasiq uu yahay, ninkii asaga u nicmeeyey nimcadiisa wuxuu u abaalgudayaa jasaarnimo. Anaga saas ma kugu noqonayn uu leeyahay macnaha. Ninka wanaagsan ixsaanka loo suubiyo wuxuu ku fikiraa yowm min alayaam inuu abaalkiisa guto ku fikiraya. Ya, qofkii asaga hor abaal ugu geysane kuma fikiraya inuu xumaati iyo qalad uu ka suubiyo kuma fikiraa. Xataa wax walba ee qalad uu lacala uu ku suubiyo waa iskaga dulqaadanaya. Ya, iskaga dulqaadanaya. Xataa fira gaalada ma arkino, waad ka arkaysaa ficilladoo ay wasa suubinaya. Xilligii Xudaybiya maalinkeeda, Mugiira xilligaas gaal buu ahaa. Rasuul garkiisa markuu saas u taataabanaa oo caqad kale kala guntaa, Abubakar markaasna uu soo qabsanayo gacanta Mugiira, markuu Mugiira gacantiisa jirka markuu saas uga talaa, yani ugu taabto, Abubakar waa dhifaha kacelo gerka rasuulka gacantaada najis yow, macnaha gaalaa tahay ula jeeda. Abubakar saasoo dhaha, yaa qof gaalaa tahay, rasuulka gerkiisana taabato ma mudnid, ka jog oo kale asagoo kawad, macnaha waa kareebi jira. Mugiir markaas wuxuu yidhi, ninka aniga gacanteeda dhufanaya yaa waayuu yiri. Markaas Abubakar waa la yiri. Abubakar marka Mugiira hori uu ixsaan ugu suubiyey. Ya, ixsaankaad hor igu suubisay hadduu jir lahayn inuu yidhi, waan ku jawaab lahaa yuu yiri. Waa iskiga aamus mujid waa soo gaala xitaa. Anigana maanta waxaad arkaysaa dad aniga noo nimceeyeeno, ya, aan iska aflagaadaynaynaaba. Ya, noo nimceeyeen, na wanaajiyeen, ixsaan noo suubiyeen, anaga na saacidi jiray. Waa ninkii anaga na saacidi jiray, na garbayn jiray mar walbo. Waxaan u abaalgudaynaa inaan aflagaadayno oo kale, ama inaan xamano oo kale, ama hadal uu asaga markaasina mudnaad inaan ka sheegno oo kale. Yaa kii xirow ahaayo guriga shiikiisa ku tacalqunaan jiray oo kale. Intuu wax barinaya waad guriga shiiqu ku tacalqunaan jir, uu ka dhacamsan jir macnaha. Ugu dambeynta shiiqiisa wuxuu yidhi, saaxiraa taasi. Yaa dad noocaasa ku dhex jiran. Ya, ninkii intaas gacanta kusoo hayay waa ogow. Wuxuu yidhi, saaxir waa sir ninkaan ninka arkoosin uu yidhi. Shiiqiyaas wax soo bar uu leeyahay, bini aadankaasaa ugu xun, yaa ilaan ka magalna kaasoo gala. Ya, shiikaas wax soo baraa, juhdi ku habeen iyo maalin, haddii weliba culayskiisa xambaarayo, yani ka dhacamsanayo guriga shiika, wuxuu yidhi saaxir waayuu yidhi ninkaa ninka arkoosin. Dadka noocaasa ku dhex jir ebel waay kaasoo gala. Ya, waxaa la rabaa qofka inaad iskaga dulqaatay hataa ninkii asaga horta xaggee xumaan yay ka imaanin. Ay nin loo ixsaan samey abaal ugu leey ma tahay? Haa, isku day abaalkaa inaad gudato. Haddaad gudan karne, ninkaas banaanka ka mar. Hadduu doon asad ku xumay xitaa adiga inaad xumaan ugu jeesisid ma bilihid, bimacnaa ilaan abaala hor lagugu yeeshay waa. Ya, marka wuxuu leeyahay, nashkuruka, Ilaah waan kugu shukrinaynaa, walaa nakfuruka, ma kugu jisaarayna Ilaahayow, ma kugu caasinayna anaga. Wanakhlacu, anaga waan siibmaynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man ayaan ka siibmaynaa, aan ka tegaynaa waad manta tanaasuc waa. Wanaqlacu man aan ka siibmaynaa, wanatruku man aan ka tegaynaa Ilaahayow, yafajuruka, adiga kugu caasinayo macnaha, ya, oo ixsaankaagii, wanaaggaagi, nicmaantaad u nicmaysay jisaarnimo kugu abaalguday. Ninkaas anaga waan ka tegaynaa, waan ka tegaynaa macnaha, saasay ay dhahayaan. Ya. Allaahuma ya Allahu Allahayo, iyaaka adigaa nacbud aan ku caabudaynaa, walaka adigaa nusallii aan kuu dukanaynaa, wanasjudu aan ku sujuudaynaa, wa ilayka adiga xaggaagaa nascaa anagan u camalfalaynaa daraaddaada, wanaxfidu anaga Wanaxfidu, aan u degdegaynaa, saas waa. Saas weye. Muxuu qora meesha? Narju miya? Narju, waxaan rajaynaynaa, waa iga tirtirayaa, raxmataka, raxmadaada ayaan rajaynaynaa Ilaahayow. Wanakhsha cadaabaka, cadaabkaan ka baqaynaa. Ina cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga, cadaabkoo aljidda oo dhabta ah, dhabta, mulxaqun, gadaal buu maray, mulxaqun bilkufaari, gaalada kii la haleeshiinayo waa, bikasri lxaa'i waa, ay laaxiqun bilkufaar, gaalada kii haleelayo waa cadaabkaaga dhabta ah. Wa bifatxihaa, fatxilxaa'i, xaadoo la kordhigo, mulxaqun la yidhaah, bilkufaari, gaalada waa kii la haleeshiinayo waay. Alxaqahu, cadaabka, Allaahu Ilaahay, bihim bilkufaar, asaga haleeshiinayo. Saasaa loola jeeda. Ducaa dhamaystirkiisa intaas weeye. Uma yaziidu, wuxuu ziyaadinayaa shaksiga, allaahuma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi, aakhiri ducaa'i, waa ka hadda akhrinay waa. Wa waqtulwatri, watarka waqtigiisa, iyo wataraawiixi, taraawiixda waqtigeeda, mama ladii zaman waaye bayna salaati alcishaai wa duluuci alfajri ahaada maaya. Salaada cishaha iyo fajarka intuuna dhalin inta u dhexayso weeya. Wa yusallii shaksi alduxa, barqadiyuu dukanaya. Wa aqaluha salaatu duxa, waxa ugu yar rakcataani, laba rakac waa. Wa akmaluha, salaada iyada marka aad u fiican, nuurkaa waad ziyaadinaysaa, makfira laga helaya, risqi way ziyaadinaysaa, umuuraha Ilaha kuu sakhiraayo. 3 saac maalin haddii la gaaro, weyse qaad, labada rukac sunno duka, salaatuduxaad uniyeysanaysaa, nuurkaaga baxaa, risqi Ilaah kuu basdhinaya, iska fiiri. Wa akmaluhaa, akmalkeeda duxada, thamaanin, sideed rakac waay. Sideed rakac ayaa uga akmalsan waa, oo ugu fadli badan loola jeeda macnaha. Wa akharu, wax ugu badanne, 12, 12 rakac waay salaada duxada. Wa yusallimu, salaamo noqsanayaa shaksiga, min kulli rakcatayni, laba rakac dhammaantooda waa ka salaamo noqsanaya, hadduu afar dukanayo ama lix ama sideed, saasaa loola jeedaa, waa salaamo noqsanaya. Saasoo qoray waa. Min kulli rakcatayn. Wa waqtuhaa, salaata duxa waqtigeeda, min irtifaaci shams, qoraxda kor noqosheeda laga bilaabo, ila zawaali laga gaaro waay. Qoraxda kor 3 saac oo kale laga bilaabo ilaa zawaalka laga gaaro. Haddii marba duhur waqti ugu galo, luxada waqtigeeda meesha uu ku go'ay waay, macnaha meesha ku go'a loola jeeda. Wa kullu naflin, sunno dhammaantii, nafligoo mu'aqatin la waqtiyeeyey, wadaalika alciidi, ciidkii oo kale waa, walduxa oo kale waa, walwatri oo kale waa, wa rawaatibil faraa'id oo kale waa, faraa'idta rawaatibteeda. Idaa waqtigii faata nafliga uu tago, nudiba qadaa'uhu, aan la suneeyaa, qadaa'u nafli in lasoo qadeeya, abadan, abad ahaana loo soo qadaynaya. Macnaha cawadan ma dukanin labadii rakac salaada cishaha bacdeeda, ma aadan dukanin, waa iska mashquushay ama hurdaaba ku haysay ama waa iska dalneed oo kale mathalan. Salaad subax waad soo qadaynaysaa, salaadaas subax duko, kadib labadii rakac oo xalay sunnada bacda alcishaa ahayd ku dhaaftay waad soo qadaynaysaa. Xadiiska nabiga u daliila, nabiga waa soo qaday calayhi salaatu wasalaam laba rakac salaadii duhurka uu dukanay nabiga, oo maalin uu marka dad mashquuliyey xilliga casarka uu soo qaday, waa taqaana xadiiskii uu qoraa. Oo salaad casar markuu dugtay kadib nabigu soo qadeeyey. Markaas la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, salaad subax mar haddii la dugto sunno ma jirto aad ma dhihina waay, haddana waa dukanaysaa seeba? Kuwaan duhurka i dhaafeen nabiga ku saliyo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa kuwii duhurka i dhaafeen soo qadeynaa mooyaano, suna la fasax ma jirto wey. Wahaakada nin ragaa waxaan kasoo bixi karaa, gabar gabar waxaan kasoo bixi karteed, laakiin dadki kaleento oo ciyaal macno ma leh, gabdha macno ma leh, waajibkaaba ciriir ay ka taagan yihiin. Haddii duhur dukato, casar maba dukanaysa, waa gabar macno aan lahayn waa. Haddii casar dukato, horta inta wata cishi warkad ma jira mugta inta badan gabdhaha sidoo badanba iyo dad qaarkoodaba macno ma le waa. Ya intooda badan salaada subaxa ma dugtaan. Gabdha macno mala la yidhahdaa kuwaas oo kale, wiilal macno mala waa. Waxaan kasoo bixi karo ninka ragga ama gabadha, gabadha kasoo bixi kartaa waa. Waajibkaagana duko, sunooyinkana u taagnaaw, nin rag kasoo bixi karo.
Ya, oo dadaalayo waa oo jecel Ilaahay agtiisa qiyaam maalinkeeda wax weyn inuu ku yeesho macnaha. Iska fiiri, kuwa qaarkood maba kala jecel inay musalsalkaas iska fiirsadaan, mobeelkan lagu mashquulo, hees iyo wax bakti la dhegeysto ayba ka doorbidayaanba, ya, ama si TikTok ay u fiirfiirinayaan oo kale, waqtiga meesha ugu dhaafayaan, maba kala jecel. Waa salaadii faradkeed waad abaqaadkaas laga taaganyaba, goormee laba rakac sun la dukanaya? Ya, qofkii waajibkiisa dugtay sunnada raacsiiyey mar walba inuu kaa fiican yahay, ku soo kac kuna hurud adiga. Ya, haddii wiil u yahay gabar ay tahay, way kaa fiican tahay. Ya, duhurka markaad dukato laba rakac duko suno, magrib labada rakac duko, cisho waa hakada, sida aan soo tilmaanay oo kale ku liibaanaysa. Wain fucila nafliga haddii la falo licaaridin loo falo, kalkusuufi oo kale waa, wa kal istisqaa'i roobdoonkii oo kale, wataxiyati wa kataxiyati oo kale waa, wa kal istikhaarati oo kale waa, lam yuqda, mala soo qadaynaa. Caarada loo samey sooma, macnaha waxaa loola jeedaa qoraxdii maanta madoowaatay, dadka markay dukanayeen adigii waad mashquulsaneed ama waad iska xanuunsanaad. Salaadii markii la dugtay qoraxdii way soo nuurtay, waa soo qadayna taas ma dhehaysideed, waa dhaaftay saas. Billahi tawfiiq. Ma fahanteen? Waa la roob doonayey. Markii la roob doonayay salaad la dukanayay, ada kulley eenan waad ka mashquulshay, mashquulku wuxuu ka ahaadaba. Markii salaadii oo roobdoonka la dugtay kadib aan soo qadayna ma dhehaysid macnaha, ma garanno. Ha, ma la soo qadaynaya kuwaasi. Istikhaarayna sidoo kale waa eedan, ha, ma soo qadaynaysid wey, lam yuqda ilaa caarida markaasi loo falay. Waa naflu suno nafligu fi leyli habeenka dhexdiisa ahaaday mu'akidun mid adag waay. Sun habeen la dugtay, sun maalin la dugtay lamid ma aha. Habeenka hoosheeda caadi ma aha. Saas waa. Waa inqala nafliga haba yaraada laba rakac walow hal rakac ha ahaado, caadi ma ahan. Waa naflu sunu nafligoo almudlaqu la idlaaqay, nafligoo haddana fi leyli habeenka dhexdiisa ahaade afdalu mid fadli badan waay min annafli suna xaggiina ka fadli badan. Tartiibta saas waay. Nafligoo almudlaqi la idlaaqay, nafligoo fi nahaari maanta dhexdeeda ahaaday waa. Suna layska idlaaqay maalin la dugtay iyo suna la idlaaqay habeen la dugtay, ta habeenka fadli badan waa. Ilaa habeenka inta badan dadka hurday doorbidayaan waa. Wa afdaluhu naflu bileyl waa. Haa, sunnada habeenka la dugto wax ugu fadliga badan asudusu, naflu sudusi, suduska sunnadiisii waa, sudusko araabicu ee afaraad waa. Oo habeenka markii laba laba loo qaado waaya, laba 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 laba, yacni laba laba sac markii loo xisaabo loola jeeda. 2 sac sudus waa, 2 sac kaleenta sudus waa. Meeqaan joognaa? 4 sac mo marka taasaa loola jeedaa. Wa afdaluhu naflu sudus araabic, 4 sac loola jeedaa. Okay, 4 sac la dugto waa. Wa naflu sudusi, suduska sunnadiisane kan ugu fadliga badan alkhaamisu waay, kan shanaad waa, kan shanaad waa. Inqasama shaksiga huleelka asdaasan sudusyaal hadduu u qaybinaya waa 12 min labo, lix meel min labo waa, saasaa loola jeedaa waa. Fa in qasama shaksiga huleelka nisfayni labada u qaybinayaane, fa afdaluhu naflu leyl, kan ugu fadliga badan alakhiiru niska dambe waa, 8 sac 7 saac ibara ku imaanaya. Ow halaatanta u qaybinaayana saddex, fal awsadu waay, 4 sac, 5 sac ilaa 8 sac dhexdan aa loola jeeda ka awsadka. 8 sac wixii ka dambe 9 sac moo akhirkiyaa bilaabanaya waa haddii saddex loo qaybinaya. Wayukrahu waxaa la kahanayaa qiyaamu kulli leyli, habeenka dhammaantiisa in la taagnaado, daa'iman loo taagnaado karaaha waay. Habeenkan oo dhan ba qiyaamuleyl u taagnaana qofka inuu yara karaaha waay, ma awoodi karo qofka. Ila nafsada xaqay kugu leedahay inaad xoogaa hurudid waa, naagtaada xaqay kugu leedahay inaad la jiifatida la doonaya. Marka wax walba inaad xaqiisa gudatida la doonaya.
In habeenkan dhan waa taagnaana yidhaahda, naagana xaq siima uu doonaya? May, xaq ma inuu siima rabo. Nafsina xaq siima uu doonaya? Ma doonayo. Waa sidii xadiiskana uu ku reebay Cabdullahi ibn Cumar, xadiiska waad garanaysaa. Wayundabu, waxaa la sunaynayaa, iftitaaxu tahajudi, tahajudka in la furfurto aa la sunaynaya, birakcatayni lagu furtay, rakcatayn ku khafiifatayn. Macnaha inaad qiyaamuleyl samayso doonaysaa, waad soo weersa qaadatay, sunnat leyl, Allah waran ku dhufanaysaa le maya, waxaad suubinaysaa waad soo weersa qaadatay laba rakac sunno oo qiyaamuleyl ayaan waaya oo fudud oo sunna wudu oo kale, salli sunnat alwudu oo kale, dhag dhag aad dukanaysaa, kadib aad rogsanaysa qiyaamuleylka, markaa salaadaad bilaawaysaa. Waa iftitaaxda uga dhigtay macnaha laba rakac khafiifateen aad iftitaax uga dhigtay macnaha ee inaad soo weysa qaado sali ku sunnati leyl, Allah akbar horna ka galin macnaha. Haddaad gashid mushkila ma lahan, laakiin sida sunnadu saan waa laba rakac fudud ka hormaray. Wayanwi shaksi atahajuda uu niyeysana cinda nawm, markuu jiifnay agti, markaad habeenka markaad adig cishaha dukato, aad cashaysad, jiifanaysid, niyada ku qabo inaad 7 saac 8 saac soo kacaysid, aad qiyaamuleyl suubanaysid, saasaa loola jeedaa. Walaa yactaadu shaksiya minhu, tahajudka kama caado yeelanaayo oo rakcaadka uu dukanaya loola jeedaa, ilaa maa maladii loo ka caado yeelanaayo yumkinuhu shaksiga addawaamu, joogteen uu u suuroobayaa, calayhi maa korkiisa, bilaa dararin, dhib la'aana la daa'imo, waa uu daa'imo. Macnaha waxaa loola jeedaa wax adiga tabartaada ah, laba rakac, afar rakac, walow hal rakac, sida Sayidina Cusmaan oo kale aa la doonaya. Laakiin cawada maanta waa faraxsantahay, nashaadaysaa, cawada 20aad dukana, Allahu akbar. Habeenkii labaad 20aad dukad, habeenkii kalenta tawaraaba ku haysaa, 10 aad dukata aa la diidaya macnaha, aa la diidaya. Waa axabul acmaali aqaluhu wa adwamuhu, waa ti xadiisku u ahaa. Acmaash waxaa loo la jecel yahay kan yar oo la daa'imayo. Ya laba rakacaad daa'imtu waxay karoon tahay 20 rakac oo markuu adiga 10 aad ka dukato, markuu shan aad ka dukato, markuu aad dukan ay ka qaar badan tahay. Waa inaad daa'imtaa la rabaa cabirka qabsad, macnaha inaad daa'imtaa la doonaya. Cabir qabso, laba rakac qabso, labada rakac habeenkaas makaa baaqanayso marka. Laakiin 10 qabsana ayaa tiri, hadda aad yartahay, hadhow waad weynaanaysa, adaad weynaanaysaa, 10 ma dukan kartid. Haddaad caafimaad qabtid waad xanuunsanaysaa, 20 ma dukan kartid. Saasaa la doonaya waay. Laba rakac iskaga gaabsanaysaa ilaa ina daa'imtaa aa la doonayaa. Wayusallimu, waa salaam noqsana shaksi, min kulli rakcatain, laba rakac kulligeeda waa ka salaam noqsanaya. Fain jamaca shaksiya rakacaatin, rakacooyin haddii uu kulmiyo, bitasliimatin uu ku kulmiyo, ow tadawaca shaksiya birakcatin uu ku tadawuco, jaada, jamac banaan. Maca rakacooyin badanow niyad inuu dugto 20 rakac hal maruu iska salaam noqsanaya, waa iska bannaan tahay. Waa walow shaksigu wuxuu leeyahay atashahud, uu leeyahay ataxiyaat fii kulli rakcatayni uu ku tashahudo, laba rakac kulligeed, ow halaatin, saddex rakac uu ku tashahudo, ow arbacin, afar rakac dhexdeed uu ku tashahudo waa leeyahay. Wain kahurat tashahudaatu, ataxiyaatyaaluhu haba bataano waa. Walow shaksigu wuxuu leeyahay an yaktasira shaksiya calaa tashahud inuu ku gaabso uu leeyahay tashahudka waaxidin oo mid tashahudka fil akhir, ragcada ugu dambaysa dhexdii ahaa. Walaa yajuuz tashahud ma banaana fii kulli ragcatin, kuma banaan rakac walba ataxiyaat rakac ma banaantaa iyada. Wa idaa waqtigiina waa shaksiga cadadan uu niyeysto, falahu shakhsi wuxuu leeyahay aziyaadatu uu leeyahay, wanaqsina uu leeyahay. Maa hadda waxaad is dhahday afar rakac duko aad istiri masalan, afarta rakac inaad ka badiso, shan, lix, toddoba, sideed inaad ka dhigto waad leedahay salaadda adoo ku dhex jiro. Afar dukaad niysatay, inaad nusqaamiso afartii labaad ka dhigatan waad leedahay waa, laakiin shardiga yaalla bishardi an yugayira shaksi anniyati, inuu bedelo qablahumaa, ziyaadada iyo naqsiga ka hor. Macnaa matalan afar rakacad niysatay inaad dukato, salaadaad ku jirtaa, nashaadad iska heshi, waxaad tir sideed ka dhiga, bal inaad sideed ka dhigis niyeyso, sii wad marka adig nabad waa haye. Afar ragcaad niyeysa, culeysaad dareent, afartii laba inaad kusoo gaabsad niyada ku qabo, labadaad duko, wabillahi tawfiiq waad leedahay waa. Laakiin inaad niyad aad soo xaadirtaa la doonaya markii horeysa ti salaada ay dhammaanin.
Falow nawaa shakhs arbacan, hadduu niyeysto, waa kuwa kuwa mithaalaya naqsiga mithaalkiisa, fasallama min rakcatayn, uu ku salaamo noqsado, biniyatin naqsi uu ku salaamo noqsado, jaaza, banaan mujadido. Warkadaan horumarnayna waa ow bilaa niyatin, hadduu salaamo noqdo niyo la'aan, camdan kas uu salaamo noqsado, batalat salaad, way buraysaa. Afar uu niyeysan muta asaga way buraysaa. Aw sahwan uu salaamo noqdo tama shakhsiga arbacan, afar ka waa dhamaystiraya, wasajada lisahwin, waa u sujuuda shakhsiga. Wayundabu liman, waxaa loo suneynaa mankoo dakhala manka almasjida galay, an yusalliya manka rakcatayni, inuu dugta ayaa markaasina taxiyatahu, liajli taxiyatihi, masjidka taxiyadiisa daraaddii uu dugto uu leeyahay. Waa kulamaa in dhanoo dakhala shaksiya uu masjidka galo, wa in kahura dukuuluhu, galowgiisa hababato, fii saacatinne uu soo galay wey. Watafuutu taxiyada weyteed bilqucuudi, fadhi ku tegaysa. Hadduu mar fadhiisto bis waa taxiya waa dhamaad. Walow nawaa shaksi ragcatayn, hadduu niyeysto ragcataynka mutlaqan la idlaaq, aw nawaa manduuratan uu niyeys, aw nawaa raatibatan uu niyeys, aw nawaa fariidatan uu niyeys faqad oo keliya, aw nawaa alfarla uu niyeys, wataxiyata uu niyeysto, xasala, way xasilayaan. Macnaha manduuradii iyo raatibadii hadduu niyeysto way xasilayaan. Haa, raatibadii iyo fariidadii hadduu niyeysto way xasilayaan. Fariidadii iyo taxiyadii hadduu niyeysto way xasilayaan waay. Macnaa saasay u saaran yihiin. Wa idaa waqti dakhala alimaamu, imaamka, fi lmaktuubaati, maktuubada dhexdeeda uu galo oo salaadii waajibkaba la galayba, ama ow ama sharaca almu'adinu fi liqaamati uu bilaabo, ama salaadii la aqaamayaaba, kuriha iftitaaxu kulli naflin, sunno dhammaanteeda in hadda la furfurta karaaha waay. Sunno ma gal kara qofka ee waajibkaa la galwayaabe. Xataxiyaati inuu furfurto ayaa la nacayaa waay, bedel le waa. Warawaatibi inuu furfurto sunooyin oo rawaatib ah aa la nacaya, wagayrihima aa la nacayaa waa taxiya iyo rawaatibka. Wanaflu, nafligo, fii beyti, shaksiga gurigiisa dhexdiisa ahaad, afdalu, mid fadli badan waa. Qofka salaad uu dugto waxaa ugu fadliga badan salaada uu gurigiisa ku dukanaayo, ilaa salaada faradka oo masjidka la geynayo mooyaane. Min annafli ka fadli badan nafligo fi lmasjidi ahaadayba, tartiibta saas waa. Wa yukrahu takhsiisu leylati ljumcati, jumcada habeenkeeda bisalaatin lagu gooni yeelo ayaa la kahanaya. Habeenka jumcada laba aniga qiyaamuleyl aan dukana qofka inuu yidhaahdo karaahi waa. Wa salaatu ragaa'ibi, saasuu yidhi waa geerin yaalkii u dhihi jirsha salaadooda yaa la kahoonaya. Salaada la yidhaahdo ragaa'ib waa karaaho waa. Wa hiya 12 rakcatan waa 12 rakac salaad la dukanayo waa. Tufcalu fi awali jumcatin, jumcado min shahrin ka aad, min shahri Rajabin ka aad. Macnaha jumcada ugu soo horeyso oo bisha Rajab salaad la dukanayo waa karaaha waay salaada ayada ah waa. Bisha Rajab mar hadday dhalato, macnaha jumcada ugu soo horeyso salaad la dukanayo oo 12 rakac ah waay, salaadaas wax jira ma yani karaaha waay. Wa salaatu nisfi Shacbaana, Shacbaan niskiisa salaadii, bidcataani, laba bidco waa. Wa salaatu ragaa'ibi, gerinyaalkii salaadooda, salaado fii Rajabin ahaad, iyo wa salaatu nisfi Shacbaana bidcataani, laba bidco waay. Macnaha salaadan Shacbaan niski la dukanaayo waa 100 rak, wa hiya 100 rakcatin waa tusallaa leylataha. Niska Shacbaan hadda 15 gaara loola jeedaa, salaad la dukanayo 100 rakac eh waa, labadaas bidco weeyaan, makruuhataani waa. Bidcataanko makruuhataani la kahoona. Wuxuu yidhi walaa yughtaru, ma lagu kadshoomayu yidhi sheekh sharax, bidikrihima, salaateenkaasi xuskooda, fii Quuti lquluub, kitaabka la yidhaahdo lagu sheegay.
Walixyaa Culuumiddiin waay. Kitaabkaas dhexdood lagu sheegay ma lagu kadsoomaayo. Karahale waa. Wakada salaatu rakcatayni fii nis Shacbaana la taco bacda qiraa'ati Yaasiin. Shacbaan hadduu nis gaaro, salaada la dukana, labada rakac la dukanaayo markii Yaasiin kadib la aqriyo. Yaasiina la akrina mathalan, laba rakac la dukana oo kale. Shacbaan 55 gaaro, laguma kadsoomayo uu leeyahay. Waay salaadahaas oo markaas kitaabadaas lagu sheegay waa baabu sujuudi sahwi billahi tawfiiq. Madaxa dhay.